Qodobka shanaad, alquluw almadani waa yunbuucu alinxiraaf athaqaafi. In lagu tarax tago xadaaradda reer galbeed waa udubdhexaadka uu ka yimi in inxiraaf ku dhaco thaqaafada iyo fikirka mucaasarka ah ama dadka hadeerno dhalinyarada. Alquluw almadani huwa yunbuucu alinxiraaf athaqaafi. Lix, wuxuu leeyahay alislaamiyiin ama alislaamiyuun laysuu ضد المثاقفة، ولكن لديهم موقف تفصيلي يفرق بين الانتفاع والانبهار. Islaamiyiintu ama wadaadadu weerarku ma aha waxbarashada ama in qofku uu marka waxa weeye qof dee thaqaafo leh uu noqdo, bimacnaa culumta maadiga ah dee islaamiyiinta iyo wadaaduhu kuma aha. Alquluw almadani waa yunbuuc الانحراف الثقافي waan sheegnay. Alislaamiyiin laysuu ضد المثاقفة. Wuxuu leeyahay qadiyadda toddobaad, khidaabu ansanati التراث إلى تغييب دور النص في تشكيل التراث ورد العلوم الإسلامية إلى عنصرين: الثقافات السابقة وصراعات المصالح، بما تترتب عليه انفصال الشاب المسلم عن نماذجه الملهمة. Qadiyada waa qadiya khatar badan, in badanna way isticmaalaan dadka khitaabka islaamiga ka soo horjeeda, oo ah in la aadamiyeeyo turaadka islaamiga ahaa ama in la siyaasadeeyo, bimacnaa qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaasatan sunnada, in la siyaasadeeyo, yani tasyiis aturaat alislaami. Tusaale siinaya, tusaalaha masalan Saxiix Albukhaari oo kale, markay ka hadlayaan mustashriqiinta kuwa la midka ahi, waxyaalaha shubahaadkay ku keenaan waxaa ka mid ah Saxiix Albukhaari waxaa la qoray wuxuu ka soo horjeeday aalubeytka, waxba kama qoro, yani aalu beyti rasuulillah waxba kama qoro, waayo dowladda meesha haysataa waa dowla umawiya. Dowla umawiyana dee Cali iyo aalubeytka o dhan bay ishayeen, Mucaawiya laga soo bilaabo ilaa la gaadhayay Ma'muun iyo kuwii la midka ah. Walidaalika Imaam Albukhaari wax badan oo ka mida axaadiistii aalubeytka wuu qubay, wuu tuuray. Yani waxaa la siyaasadaynayaa maxay? Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama si kale, Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu ka mamnuucay, waa been lilamaana, Abi Hurayre inuu axaadiista qaar sheego. Wuxuu uhi xadiis kuguma maqli karo Abu Hurayre. Waxaa la aadamiyeynaya axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam. Mar kale la yidhahdo Abi Hurayre wuxuu ahaa nin dhooda raaca, meeshii allabari looga qaado ayuu xadiis yaro ku munaasiba sheegi jiray. Bimacnaa waa qadiyad ah in la aadameeyo turaadka. Marka ilxaadka laga warramayo, waata la yidhaahdo mulxidiintu waxyaalaha ay ku dhacaan ama madaakhisha meelaha ilxaadka laga galo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ula tacaamusho sidii qof bini aadan oo kale. Tusaale inaad tidhahdo waan ducaystay oo ducadii uga aqbali waaye, maxaan ka rumeeyaa marka? Yani qaabka aadamaha aad ula tacaamusho inaad Ilahay ula tacaamusho waxay keenaysaa inaad mulxid noqoto. Sidan oo kale, haddii aad turaadka islaamiga ah ama qur'aanka iyo sunnada ula tacaamusho si siyaasadaysan ama qaab aadamiyeysan, waxaa meesha ka imanaya inaad lumiso wax badan oo qadaasadii ama wixii u huwanaa ee qadaasa ahayd ah. Taasaanu ka digaya sheekhu can sanati turaas alislaami iyo in laba cusuro loo celiyo, in la yidhahdo qur'aanka iyo sunnada iyo Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo wariyey ama uu sheegay waxa uu ka soo qaatay thaqaafadii hore, Saamiriyiintii iyo Baabiliyiintii iyo kuwii la midka ahaa buu ka soo xaday, iyo in la yidhaahdo siyaasad bay ku dhisan tahay waxa fiqiga ah oo dhani iyo axaadiista badankooda. Labadaas bay ku jawaabaan badana, ima inay ku idhahdaan waa iska qaab siyaasi buu ku soo baxay xadiiskani, aayaddanna iyo qaab kale u tukataanna waxaa ka keenteen Saamiriyiintii kuwa la midka ahaa, marka taariikhdii hore ee Syria iyo Baabiliyiintii ayaa ka keentay. Yani waxaasoo dhani waa waxyaalo dee khitaabka islaamiga ah lagaga jawaabay, laakiin waxaan sheegaynaa un qaabkay u falceliyaan. Qodobka.